Salaamullah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa Arbacadii weerar culus ku qaaday xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland ay hagaratay dadka reer Awdal. Cabdiraxmaan Saylici ayaa xilligaas waxa uu ku eedeeyay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi inay indhaha ka qarsatay xaqiiqada ka jirta gobolka, islamarkaana uu tabashada la qabo dadka reer Awdal, xilli ay dadweynaha reer Boorama ay rabshado hor leh ka dhigeen magaalada. Aniga ayaa qirsan in reer Awdal ay wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagaratay. Anaa qirsan xisbiga aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ee Kulmiyo waa xisbiga horumarka ugu badan dalka keliya, laakiin hawsha reer Awdal way ka qatan yihiin, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Saylici ayaa waxaa kale oo ka dhawaajiyay in magaalada colaada ka taagan tahay ee Laascaanood ay heli jirtay in ka badan miisaaniyadii loogu talagalay mid ka badan oo ay garan waayeen. Inta badan Boorama waxaa lagu haleeyay hay-adaha uun maadaama ay nabad tahay. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa muddooyinkii dambe waxa uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu la sheegay inuu isku soo koobay maamulka. Saylici iyo Biixi oo khilaaf huursan uu ka dhexeeyey ayaa waxa uu sii kululaaday kadib markii ay isku qabteen cidda buuxinaysa jagada wasiirka maalgashiga oo bannaanaatay kadib markii Aamine Cilmi Fariidi ay ka mid noqotay golaha wakiilada. Muuse Biixi ayaa shalay buuxiyey jagada wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo wasaaradaha Somaliland, taasi oo imaanaysa maalin un kadib hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ku sugan magaalada Boorame. Labada nin ayaa sidoo kale isku fahmi waayey maaraynta tabashada reer Awdal ee saami qaybsiga, taasi oo taagnay ilaa xukuumadihii kala dambeeyay ee Kulmiye, iyada oo waxba kasoo qaad uu ka dhigay Muuse Biixi soo jiidano dhowr ah oo arrintaas uu ka sameeyey Cabdiraxmaan Saylici. Saylici ayaa sanadihii dambe waxay isa seegeen bulshada uu matalo oo ayagu tabashooyin isbiirsaday ka qeyba xukuumadda uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, waxaana loo arkayay mid aan saameyn ku lahayn xukuumadda iyo waxa ka socda ka hor inta uusan Arbacadii uu xaal waramin reer Awdal. Weerarka Saylici ayaa waxa uu sii shaacsan bannaanka u soo saaray khilaafka muddada huursan ee kala dhexeeya Muuse Biixi, kaasi oo meel sare gaaray, ayna xukuumadda uu hogaamiyo Biixi isku dayeyso inay hoos u dhigto xilli ay xiisada xoogan uga furan tahay gobolka Sool uuna dagaal ka socdo magaalada Laascaanood. Si kastaba, qirashada Saylici ee tabashada siyaasadeed ee muddo soo jirtay ee qabaan reer Awdal iyo gobolada galbeed ayaa waxay imaanaysaa xilli ay maalmo ka hor ay rabshado hor leh ka dhaceen magaalada Boorame, taasi oo looga soo horjeeday dilka taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dhammaan akhyaarteena waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inoo sheer garaysaan.